Wanaagsan dhammaantiin. Magacaygu waa Bishanti Dasri. Waxaan ka soo jeedaa dalka Hindiya. Anigana xaqiiqdii waxaa ku dhashay diinta Kiristaanka. Mar dhow ayaa Dubay u soo guuray. Taariikhda markay ahayd Agosti 2011. Waxaan u imid maanta inaad diinta Islaamka wax ka ogaado. Dubay sidoo kale halkan waxaa ila jooga walaalkay. Markasta wuxuu nooga sheekeeyaa wax ku saabsan Allah. Xaqiiqdii waan ku qancay aqoonta uu ila wadaagay ee ku aadan Islaamka, in Islaamku yahay diinta toosan aan qolqolooca lahayn. Allah waa Alfa iyo Omega. Meeluu ka bilowdo ma lahan, meeluu ku dhammaadana ma lahan. Qorraxda ma eegi karno 10 daqiiqo oo isxiga. Marka seebaan ku arki karnaa abuuraha? Aniga xaqiiqdii gebi ahaanba waa ku qancay. Laakiin saad og tahayba, waxaa jira xoogaha su'aalaha oo shaki noogu jiro. Maadaama aan ku dhashtay diinta Kiristaanka, waxaan hayaa afar su'aalood oo aan rabo inaan ku weydiiyo, walaal Zakiir. Su'aasha koowaad waxay tahay, in muddo ahba fiidiyooyadaada ayaan kala socday YouTube-ka. Waxyaalaha aad kaga hadashid waxaa ka mid ah, waxaad si gaar u sheegtay in ruuxda muqadaska ay jirto. Marka waxaan rabaa inaan wax ka ogaado, ruuxda muqadaska ah Islaamka ma lagu sheegay ayadoo loo eegayo Qur-aanka? Sidoo kale waxaa jira xikmad ku jirta axdigii hore Baybalka, taasoo dhahaysa ruuxda muqadaska ah waxay haahaabaysaa biyaha dushooda. Marka ruuxda muqadaska ah ma mid ka baxsan baa Ilaahay? Su'aashaydu wataa.
Walaashan waxayna weydiisay laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxay tahay inay jirto ruux muqadas ah. Maxaa loola jeedaa ruuxda muqadaska ah? Waana kuma ruuxda muqadaska ayadoo loo eegayo Qur-aanka marka loo babacdhigo Kiristaanka? Baybalkuna wuxuu sheegayaa ruuxda muqadaska ah inuu haahaabayo biyaha dushooda. Marka maxaa loola jeedaa? Ma ruuxda muqadaska iyo Ilaahay baa kala baxsan? Walaal, waxaad haysaa laba su'aalood. Haddii aan kaaga jawaabo labadaas su'aalood, islaamnimada ma aqbali?
Gebi ahaanba waxaan hayaa afar su'aalood.
Marka hore waxaad rabtaa in lagaaga jawaabo labada su'aalood, kadibna labada kale.
Maya, maya. Haa, xaqiiqdii anigu waan ku qanacsanahay 70%. Aqoon kasta oo walaalkay ila wadaagay. Aniguna in muddo ah waxaan ku taxnaa fiidiyoyadaada aad soo dhigta barta aad ku leedahay YouTube-ka. 70% waan ku qanacsanahay. Waxaan ahay qof aad u daacada oo aad wax u gudbiya.
Insha Allah, haddii afartaa su'aal lagaaga jawaabo, islaamnimada ma aqbali?
Haa. Insha Allah waan aqbalayaa Islaamka.
Walaashan waxay haysaa laba su'aalood. Gadaal dambana waxay naga weydiin doontaa labada kale. Waa maxay tixraaca ruuxda muqadaska ee lagu sheegay Qur-aanka? Waa maxay qeexitaanka ruuxda muqadaska? Lama mid ahan tan lagu sheegay Qur-aanka, sababtoo ah markay Masiixiyiintu ka hadlayaan ruuxda muqadaska, sababtoo ah markay Masiixiyiintu ka hadlayaan ruuxda quduuska, waxay u qaataan inay tahay qayb ka mida saddexlayda Ilaahay, inuu noqday saddex mid. Saddexlayda meel ay kaga jirto Baybalka ma laha, ma dhici karto Aabbaha, Wiilka iyo ruuxda muqadaska. Markay Aabbaha ka hadlayaan, waxay moodaan Allaha weyn, sida qorraxdu ay ugu dhowdahay fadhigeeda samada, dhulkana ay u qabanayso kuleelkeeda. Markay ka hadlayaan qorraxda, waxay ka fakeraan Nabi Ciise, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, inuu yahay sida Jacfar Ugaarsade, kaasoo ay ka arkeen filimaanta ama filinka King of Queens, boqorka boqorrada, kaasoo leh indho buluuga iyo san fiican, aanan ahayn Bolam, aanan ahayn Yahuudi. Markay ka hadlayaan ruuxda muqadaska, waxay u maleeyaan inuu yahay qofka saddexaad ee saddexlayda amase ruuxaantan aan la arkayn. Waa maxay ruuxda muqadaska ee Qur-aanka lagu sheegay? Waxaan aaminsanahay Qur-aanka ruuxda laga hadlaya inay tahay Malakul Jibriil, oo ah mid ka mida malaa'igta Ilaahay soo dirsaday. Waxyaalaha doorkiisa ka midana waxay ahaayeen in waxyiga loogu soo dhiibi jiray Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, iyo door badan uu ku lahaa nebiyadii hore. Marka waxaan rumaysanahay in ruuxda ahayd Malakul Jibriil. Marka sidaasoo kale haddii aad tidhaahdo waxaa jira ruux, markaa dhib ma laha, ma ahan qayb ka mida saddexlayda isku halka ah, labaduna way kala duwan yihiin. Malakul Jibriil waa uu ka baxsan yahay Allah subxaana wa tacaala. Ruuxda Baybalka lagu sheegana way ka duwan tahay Allah subxaana wa tacaala. Kuwan la isku biiriyey waa waxa qolyaha kiniisaduhu dadka baraan, waayo saddexdan ilaah meel ay kaga jirto Baybalka ma lahan. Balse haddii aad akhriso Qur-aanka, saddexda ilaah Qur-aanka laba meel baa lagaga sheegay. Suuratu Nisaa, cutubka afaraad, aayadda 171aad.
Kitaabka dadkiisiiyow, ha ku xadgudbina diintiinna dhexdeeda, hana odhanina Alla dushiisa hadal gara mooyaane. Masiixii Ciise ahaa, wiilkii Maryama ahaa, waa rasuulka Ilaahay, kelimadii Ilaahay weeye, kelimadaasoo Alla u rida xagga Maryama. Waa ruux Alle xaggii ka ahaatay. Ee rumeeya ahlu kitaabow Alla iyo rusushiisa, hana dhihina ilaahyadu waa saddex. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay ha dhihina saddex ilaah. Fariin la mida ayaa waxaa lagu sheegay Suuratu Maa'ida, cutubka shanaad, aayadda 73aad. Xaqiiqee waxaa gaaloobay kuwuu yidhi Alla Masiix weeye, wiilkii Maryama ahaa. Masiixna wuxuu yidhi: "Reer Bani Israa'iilow, Rabbi caabuda, Rabbiga iyo Rabbigiinba ah. Maxaa yeelay ciddii ku kufrisay Ilaahay wuxuu ka xaaraameeyey dushiisa jannada, hoygiisuna waa naar, daalimiintuna uma sugnaanin kuwa u hiiliya." Xaqiiqee way gaaloobeen kuwuu yidhi saddex mid ka saddexeeye weeye. Mid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaah keligii mooyaane. Haddaynan ka joogsanin, waxay leeyihiin walla inay taaban kuwa gaaloobay oo ayaga ka midka ah cadaab xanuujiya. Marka ereyga Ilaahay waa saddex Qur-aanka laba jeer baa lagu sheegay. Labada jeerna wuxuu ku tilmaamay inay khalad tahay in la dhaho saddex midkood buu noqday Ilaahay. Baybalkana ereyga saddex midkood maba ku jirto. Meesha ugu dhow ee Baybalka laga helayona ereyga saddex midkood waxay ku taallaa Baybalka Epistle John, cutubka shanaad, aayadda 7aad. Waxaa jira saddex, taasoo marag u ah jannada Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxda Muqadaska. Saddexdaana waxay isku yihiin hal. Marka tan waxay ahayd, haddii aad akhriso Baybalka dib u eegista lagu sameeyey, waxaa dib u eegis ku sameeyey aqoon-yahanada ugu sarreeya Kirishtaanka. Waxay sheegeen qaybtan ku taalla Baybalka Epistle John, cutubka shanaad, aayadda 7aad, waxay sheegeen inay tahay mid lagu daray, mid been abuur ah, mid la samaystay. Aayaddan gebi ahaanba waa mid aan Baybalka shaqo ku lahayn. Marka aayadda ku jirta Baybalka, taasoo si toos aan uga hadlayn saddex ilaah midkood, balse u dhow saddexlayda, waxay ku sheegeen aqoon-yahaniinta Kiristaanka mid runta ka fog oo la been abuurtay, mid lagu daray, balse ka dabiicisan ruuxda. Marka Allaha weyn waa laba shay oo kala duwan waxay ku sheegayaan, isku midna ma ahan. Qur-aankuna wuxuu ku sheegay ruuxdu inay tahay Jibriil, malag ka mida malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynayaa su-aashaada inaad jawaab u heshay.
Haa walaal.
Waxaan rajaynayaa inaad labada dhiman aad wax iga weydiin doonto.
Haa, su-aashayda saddexaad waxay tahay, taasoo xiriir la leh Ruuxda Muqadaska ah. Dhammaan nebiyada, dhammaan raggu Ilaahay soo dirsaday, sida Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq iyo Nebi Muuse calayhi salaam, dhammaan nebiyada waxay gargaar weydiisan jireen Allah, waxay la macaamili jireen Allah. Marka inay Ilaahay la macaamishid, waayo dhammaantood hal shay baa loo doortay. Waxaa qasaba in la siiyey xoogaa xoog ah. Waxaa laga yaabaa inay tahay bilicda Ilaahay, mar waa awood. Marka waxay awoodaan inay la falgalaan Ilaahay. Marka waxay awoodaan inay la falgalaan Ilaahay. Waa maxay falgalkaas? Marka waa maxay awooddaas? Waxaan ula jeedaa, waa maxay fahankayga? Maalmahan oo dhan waxay la jireen caawimaadda Ruuxda Quduuska dhammaan nebiyada halkaas oo ay shafeeco qaadayaan. Taas ma runba?
Walaasheen waxay haysaa su-aasha ah rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xagga Ilaahay uu ka shafeeco qaadayo. Kadib waxay tidhi falgalka xagga Rabbiga ka ahaaday. Labadan erey, shafeec iyo falkal, waa laba erey oo kala duwan. Marka su-aashaadu ma waxay ahayd shafeeco mise falkal?
Shafeeco.
Shafeeco waxaa weeye in qofka uu u shafeeco asagoo qofka kale wakiil uga ah. Qofku wuxuu shafeecaa asagoo qofka kale wakiil uga ah. Marka tan waa inaad xaqiiqsataa. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala la hadlaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna inay cid kuu soo ergooto. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Ghaafir, cutubka 40aad, aayadda 60aad, Rabbigiin wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka ajiibiyey." Ilaahay ma rabo asagii addoonkiisa in loo dhexeeyo. Maxay tahay sababta? Dadkuna waxay bixiyeen tusaale. Aan tusaale usoo qaadanno dadka. Saad og tahayba, markaad maxkamadda aaddo oo aad hor dhigto dacwaddaada garsooraha, waxaad qabsataa abukaate. Sidaasoo kale rususha Ilaahay ayaa waxay yihiin abukaataheenna. Tan waa caadi caqligal ahaan garsooraha bini'aadanka, sababtoo ah garsooraha garan mayo yaa dambiile ah, yaa burcad. Marka abukaataha wuxuu garsooraha ka caawinayaa si uu u fahmo kan dambiilaha ah, kan burcadka ah iyo kaan ahaynba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu og yahay. Cidna inay wax u sheegto uma baahna, uma baahna caawiye, uma baahna in cidi u caddayso yaa dambiile ah, yaasan ahayn. Marka waa qalad inaad tidhaahdo shafeeco. Haa, qofka wuu ducaysan karaa, nebigana wuu u ducayn karaa bini'aadanka. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna cid soo dhex gasha arrimihiisa marka laga reebo shafeecada qiyaamo. Marka maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi waxaa jira dad loo oggolaan doono inay shafeecaan. Marka waxaa jira xadiis dhahaya yaboohaan qaaska ah Waxaa la siin doonaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa aan ka ognahay taariikhdii hore, ayadoo loo eegayo Qur-aanka, ayadoo loo eegayo axaadiista Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ayuu shafeeco u weydiin doonaa bini'aadamka. Ilaahay ayuu u baryi doonaa casa wajalla. Haddii aan u isticmaalno nebiga inuu kuu shafeeco qaado, waxaa loola jeedaa haddii aan ducaysto, haddii aan raaco awaamiirta iyo shuruucda, haddii aan nebiga ku daydo si aan shafeecada nebiga u helo, markaa dhib ma lahan. Laakiin haddii aan cid kala baryo Alle sokadii, sida dad badan oo bini'aadamka ka mid ah ay sameeyaan, ayagoo dhahaya Ilaahay bay nooga dhow yihiin, annagoo ayaga u marinayna ducadeenna, markaana aan aaminsannahay in ducadeenna la hor aqbalayo, arrintaasi waa arrin khaldan, waana shirki. Waa inaan Ilaahay si toosa u barinaa. Rususha Ilaahay soo dirsaday waa un rusul. Haa, waa sax qaar ka mida inay leeyihiin mucjisooyin. Ilaahay ayay si toosa ula hadlayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu dhexdooda ka xushay rag qaas ah si ay ula hadlaan bini'aadamka kale, si ay dacwada u gaarsiiyaan. Raggan qaaskaa ee sida qaaskaa loo xushay waxaan ugu yeernaa nebiyo ama rususha Ilaahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bini'aadamka wuxuu ka dhex xushay rag qaas ah si ay dacwada u gaarsiiyaan aadanaha. Kuwan waxaa loogu yeeraa rususha Ilaahay. Marka waxaa jira xiriir ka dhexeeya Allah subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa. Taas macnaheeda ma aha in bini'aadamka ay usii maraan rususha si looga ergeeyo xagga Rabbi. Haddii ay baryaan nebiyadan ayagoo dhahaya Ilaahay wuuna maqlayaa, taasi waa waxay qolyaha kiniisadda dadka baraan. Waxay dhahaan: "Waxaan rumaynaynaa Nebi Ciise, dembiganana asagaa noo xambaaraya." Meel ay Islaamka kaga sugan tahay ma jirto arrintan. Meel ay sidoo kale Kiristaanka dhabta ah kaga sugan tahay ma jirto arrintan. Cid dembigaaga xambaaraysa ma jirto. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay.
Su-aashaydii u dambaysay waxa weeye Cahdiga Cusub. Waxaan ula jeedaa buugga koowaad, Book of Acts. Bool wuxuu ku sheegay arrin ku saabsan carabka. Maxaad ka leedahay arrinta ku saabsan carabka ee ku xusan Cahdiga Cusub, ayadoo loo eegaya Islaamka? Ma arrin gebi ahaanba la cirib tiray baa mise waa arrin xilligaa jirtay?
Walaasheen waxayna weydiisay su-aal in Bool uu ka hadlay carabka. Tixraacisii si ay iigu suurta gasho inaan kaaga jawaabo. Baybalka meelo badan ayaa looga hadlay carabka. Waxaa kaloo jira Qur-aanka aayado badan oo ka hadlaya carabka. Haddii aad isiiso tixraac waxa aad ka hadlayso, marka waxaan awood u yeelanayaa inaan kaaga jawaabo su-aashaada. Laakiin sida guud, waxaa jira meelo badan uu Baybalku kaga hadlayo carabka. Waxuu kaloo leeyahay, haddii aad akhriso Gospel of Mark, wuxuu leeyahay qof kastoo rumeeya wuxuu awood u yeelan doonaa inuu fahmo afafka khalaad kuna hadlo afafka khalaad. Taas waxaa loola jeedaa haddii aad tahay mid rumaysan Ilaahay, waxaa fahmi kartaa luuqadaha shisheeye, waxaadna ku hadli kartaa luuqadaha shisheeye. Taasina waa sababta markii aan la doodaya Dr William Campbell waxaan u dhiibay 100 rubi, 100-ka rubi ee Hindiya ee xaashida ah. Laga bilaabo markaan helay 22 luuqadood oo official ah oo dalka Hindiya yeesho, waxaan u akhriyey English ahaan 100 rubi. Hindidu waxay dhahdaa soo rubiya. Waxaan ka codsaday inuu akhriyo 20-ka luuqadood oo kale haddii uu yahay mid rumeeya amase uusan ahayn mid aan rumayn. Qur-aanka waxaa ku jira tixraacyo fara badan oo afafka ka hadlaya. Haddii aad akhriso Qur-aanka, Qur-aanka wuxuu leeyahay Suurat Ruum, cutubka 30aad, aayadda 22aad. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah awooddiisa iyo qudradiisa kutusaya samaawaadka iyo dhulalka abuurkooda, luuqadaha aad ku hadlaysaan iyo midabkiina siduu u kala gedisan yahay. Arrinkan dhexdiisa waxaa ugu sugan aayado qoom fakaraya oo diyaar u ah inay wax qaataan. Qur-aanku wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha carabkaaga, xubnahaaga, gacantaada way kugu markhaati furi doonaan maalinta qiyaamaha wixii aad samayn jirta, hadday wanaagsanaayeen iyo haddii ay xumaayeenba. Waxaa kaloo jira axaadiis fara badan oo ka hadlaya carabka. Marka waxaa jira tixraacyo fara badan oo Qur-aanku kaga hadlay carabka. Waxaa sidoo kale jira tixraacyo fara badan oo uu Baybalka kaga hadlay carabka iyo sida loo imtixaano qofka rumeeyey. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay.
Mahadsanid. Su-aashaydii u dambaysay waxa weeye, hagaag, saaxiib Muslim ah ayaan leeyahay, wuxuuna ii soo jeediyey inaan akhriyo Baybalka, weliba Cahdigii Hore. Wuxuuna si gaara u xusay inaan raaco anoo dul maraya Cahdigii Hore ee Baybalka, kadibna aan akhriyo Qur-aanka. Laakiin sida aad si gaara u xustay Qur-aanka inuu yahay wixii ugu dambeeyey xag Rabbi laga soo dejiyo, ka Muslim ahaan maxaa ii soo jeedin lahayd? Sababtoo ah saaxiibkay oo ah qof Muslim ah wuxuu igu yidhi raac Baybalka Cahdigii Hore, kadibna akhri Qur-aanka. Marka
Mid ka mid a asxaabteeda ayaa wuxuu ku yidhi: marka hore waxaad akhrisaa Baybalka Axdigii Hore, kadibna Qur-aanka. Walaashay, qasab ma ahan.
Haddii ay jirto shay sida axdigii hore iyo axdiga cusub, sidoo kale waxaa jira axdigii u dambeeyey, waana Qur-aanka. Markay Kiristaanku dhahaan axdigii hore iyo axdiga cusub, kani waa axdigii ugu dambeeyey ee xagga Rabbi ka ahaaday. Hadda waxaan ku weydiinayaa su-aal. Ka soo qaad in aad haysato faashanno kala duwan iyo daabacaad buug. Tusaale ahaan, waxaad aaday kulliyad caafimaad. Kulliyadda caafimaadka, saad og tahayba, brofesorada waxay isbeddel ku sameeyaan buugaagta jaamacadda, ayagoo isbeddel ku sameeya buugaagta daabacaadda koowaad, daabacaadda labaad iyo daabacaadda saddexaad. Marka ma waxaad akhrin lahayd daabacaadda koowaad?
Dabcan, daabacaddii u dambaysay.
Haa, haddii aad xaqiiqdii jeceshahay daabacaadda koowaad, saad og tahayba, waxaan ahay mid aad ugu dheggan daabacaadda koowaad. Kadib waxaan dhahayaa, dhibaato ma lahan, akhri daabacaadda koowaad, kadibna akhri daabacaadda u dambaysa. Marka haddaad ku xiran tahay axdigii hore, waad og tahay in axdigaagii hore uu ku xiran yahay qalbigaaga. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Cimraan, cutubka saddexaad, aayadda 64aad, waxaad tidhahdaa: Nebiyow, kitaabka dadkiisiiyow, kelimad xaggeeda u kaalaya, kelimadaasoo ay u siman yihiin annaga iyo idinka, in aanaan caabudin Alla weyne mooye, Allana aanan la wadaajinin waxba. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad si aada ugu xiran tahay axdigaagii hore, dhib ma lahan, akhri axdigaagii hore, kadibna akhri axdigii u dambeeyey, waana Qur-aanka. Akhri axdigaagii hore, kadibna akhri Qur-aanka. Ugu yaraan ku raac waxa ay tahay faallada. Markaad akhriso axdigii hore, axdiga cusub ee Qur-aanka, waxaan ku ogaanaynaa sheeyaha ku jira faalladan qorniinkan inuu jiro hal ilaah, uuna istaahilo in la caabudo. Wax sawira ma lahan, lamana dhalin. Waxay kaloo intaa ku daraysaa in Ciise uusan ahayn Ilaahay. Labadan qormo waxay leeyihiin nebigii ugu dambeeyey ee lagu qatimo ambiyada waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka walaal, ma u diyaarsan tahay inaad aqbasho Islaamka?
Dabcan haa.
Walaashay, ma rumaysan tahay inuu jiro hal ilaah?
Haa, waan rumaysnahay inuu jiro hal ilaah.
Ma rumaysan tahay in Nebi Ciise uusan ahayn Ilaahay, balse uu yahay nebi?
Haa, waxaan rumaysnahay inuu Nebi Ciise yahay rasuul.
Ma rumaysan tahay in Nebi Maxamed uu yahay nebigii ugu dambeeyey ambiyada?
Haa, waxaan rumaysanahay inuu Nebi Maxamed uu yahay rasuulkii u dambeeyey oo ambiyada lagu khatimo.
Walaashay, ma waxaa jirta cid kugu qasbaysa inaad qaadato islaamnimada?
Iga raali noqo.
Ma waxaa jirta cid kugu qasbaysa inaad qaadato islaamnimada?
Maya, maya, ma jirto cid i qasbaysa.
Adigaa iskaa u maagay, soo maaha?
Haa.
Waayo, diinta Islaamka inaad qof ku qasabto qaadashadeeda waa xaaraan. Waxay xaaraan ku tahay diinta, waxay kaloo mamnuuc ka tahay waddamo badan. Waxaan aaminsanahay Dubai xitaa waa ka xaaraan in qofka aad ku qasabtid inuu soo galo diinta Islaamka, waa mamnuuc. Marka walaal, adigaa maagay inaad diinta qaadato, soo maaha?
Haa, taasina waa sababta aan ku weydiinayay su'aalaha badan.
Maasha Allah.
Taasoo aniga iga soo go'day.
Waxaan rajaynayaa inaysan qofna kulaaluushaynin, sababtoo ah Indiya markaan dadka badanaa aan ku idhaahdo aqbala Islaamka, CID da ayaa u tagta, kadibna waxay su'aalaan: imise dollar ayuu Doctor Zakir idin siiyey? Anigu waxaan siiyey lacagtii aakhiro, lacagtii aakhiro. Kadibna way aqbaleen. Marka walaal, Carabi ahaan ayaan ku dhihi doonaa, adna waad iga daba dhihi doontaa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Waxaan qirayaa in Alle kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin Alla weyne mooyaane.
Waxaan qirayaa inuu Alla kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin Alla weyne mooyaane.
Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay.
Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay.
Maasha Allah, walaashay, waxaa tahay muslim. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inuu kaa aqbalo dadaalkaaga. Waxaana Ilaahay kuu weydiinayaa inuu kugu sii hanuuniyo. Waxaana insha Allah kuu weydiinayaa inuu Ilaahay kaa abaalmariyo, hoyna kaaga dejiyo jannada, insha Allah.
Mahadsanid.